Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaya inay tahay markii ugu dambeysay oo aan ka hadlayno doorashada Maraykanka. Waxaan arkay qodob micnaha la xiriira Ilhaan Cumar oo runtii u fiirsasho leh, keenayna inaan qodobkan halkan aan idinkula wadaago. Ilhaan waxay la tartamaysay qoftan lagu magacaabo Daaliya Alcaqiidi, asalkeeda waa Ciraaqiyad, laakiin isi sahyooniyeyso. Micnaha maalmihii lasoo dhaafay waxay nafteeda u sakhirtay inay noqoto masasax, micnaha Netanyahu lugaha ku tirtirto, iyadoo isla Ilhaan ka guuleyso. Laakiin Ilhaan waxay ku samaysay, micnaha sida ay uga guuleysatay Ilhaan, dabcan shakilaan mar kale waa la doortay, way soo noqotay, koongareeskeeda ayay joogtaa. Waa mid u fiirsasho leh, keentayna cadkan inaan idinla wadaago. Mar koobaad waxaan Ilahay uga mahad celinaynaa doorashada Maraykanka, macnaha inay khalaas in lagu kala baxay oo 2 maalin, 3 maalin xoogaa ina sii dheeraanin, si aanan aad uga mashquulinin caalamka dhan uga sii joosanin, yani gumaadka bahalnimada ah ee walaalahan ay wajahayaan marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga marinka Jabaaliya, Beyt Laahiya, Beyt Xanuun, areadaas oo ah yani xaalad yani internet ma lahan, internetku wuu go-an yahay. Yani aad maqlayso, yani saacad ka hor waxaa dhimataad maqlaysa 50 qof, waxaa dhimatay 60 qof, waxaa la dilay yani muddo 3 maalin ayaan u malayn inay ahayd isbuuc ka hor, yani 1200 oo qof muddo isbuuc ka yar. Yani marka waa shay runtii inta caalamka dhan uu kasii jeesan lahaa, asagoo awalba kasii jeeday doorashada Maraykanka, micnaha khalaas in lagu kala baxay oo yani Trump uu guuleystay ama Harris ciddii ku guuleysanaysa ahayd aan aragnay. Marka koobaad qoftan waxaa lagu magacaabaa, fiiri, waxaa lagu magacaabaa Dalia Alcaqiidi, waa Ciraaqiyad asalkeeda. Waxay u tartamaysay xubinta meeshan hadda warqadan sida ay muujinayso oo ay leedahay ayadaa faafisay oo leedahay micnaha iyo codeeya ayada iyo waxaa u tartamaya xubintaas kongareeska, micnaha ayaday Ilhaan ayaa isku haystay, micnaha meeshaas ay matalayeen oo ay leedahay Ilhaan ayaan oo dimuqraadi matalaysa shaki la'aan, ayadana ay tahay Republican ay matalayso, micnaha xisbiga Jamhuuriga ay matalayso. Haddaba qoftan yani taariikhda warkan ay faafisay waa 19-kii Abriil, micnaha waa mar hore sanadkan. Yani fiiri, si ay isaga gado mashruuca, si ay isaga gado, si ay Yuhuudda isaga gado, si ay isu gado, waxay leedahay, yani fiiri, ila sawiro, waxay leedahay aniga Ilhaan waxaan ku kala duwanahay, waxa ay Ilhaan micnaha ani aan uga duwanahay camal. Yani Ilhaan markii micnaha aniga waxay leedahay Maraykankan jeclahay, laakiin Ilhaan Maraykanka ma jecel. Okay, waxaan ahay Muslim laakiin kasoo horjeedo islaamka siyaasiga. Yani waad iska fahmi kartaa kelmaddan islaamka siyaasiga ah oo xitaa laga yaabo dad anaga naga mid aan micnaha xilliyada qaar laga maqlo, dadku ay caadi u malaynayaan oo ay ku leeyihiin micnahani waxaan kasoo horjeedaa islaamka siyaasiga ama islaamka siyaasiga ama wax badan aan maqalno. Micnaha waa kelmad runtii yani khatara, sababta ma jiro wax la yirahdo islaam siyaasi. Islaamku waa hal min jilda ila jilda. Yani haddii aad siyaasad ka hadlayso, wa amruhum shura baynahum, waa siyaasad. Haddii aad ka hadlayso camal, waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuulah, yani sidoo kale micnaha waa shaqo. Micnaha ma jiro wax la yirahdo islaam siyaasi ah iyo islaam sidaan. Islaamku waa hal islaam. Islaamka micnaha waxa keenaya diimaha kale uu uga duwan yahay, micnaha waa shay meel walba ku habboon. Micnaha waa macquul inaad aragto nin takhtar ah, isla waqtigaas caalim fiqi ah, faqiih ah, ama caalim micnaha qiraa'aadka Qur'aanka yaqaano, laakiin dhinaca kale yaa ima inaad baadari tahay, yaa ima inaad tahay injineer, micnaha isma keenayso. Yani anaga ka muslim ahaan, sababta islaamka kahnuut ma lahan, ma jiro wax la yidhaahdo kan yani waa kaahin halkaasuu iska fadhiya bese ma ahan. Yani marka kelmaddaas ay leedahay, yani waa kelmad wax badan muujinayso waxa fikirka ay aaminsan tahay. Waxaan kasoo horjeeda micnaha islaamka siyaasiga keliya ee aan islaam ayaan ahay, laakiin waad arki doontaa yani wax kaloo ay aaminsan tahay. Waxay leedahay jamaacada dabcan aan soo sheegnay in YouTube-ka xitaa magaceeda uu soo qabanayo, khiyaartaas Gaza ku sugan ee yani xa'da ka bilaaban af Soomaaliyan markaan adeegsanayno, ay leedahay waa koox argagixisa. Waan garanay, haye, okay, maxaa xiga? Waxaanu ku baaqaya micnaha in la sii daayo maxaabiistii Israa'iil laga haysto, micnaha way isi suuq geynaysaa. Waxaan ku baaq sidoo kale Israa'iil ayaan garab taaganahay. Micnaha ila sawiro, ila sawiro, Falastiiniyiintaas wax iska caabinaya oo argagixiso, maxaabiistadu hala sii daayo, kumanaanka la dilayo wax iga galay ma lahan, Israa'iil ayaan garab taaganay, laakiin Muslim ayaan ahay aniga. Micnaha waxyaabaha inta badan nasiibxo maanta aan arkayno oo kale, dad badan oo dabcan fikirkan aaminsan oo yani hebel aad arkaysaa. Yani waxaan ku baaqaya Iiraan in la xoreeyo, Ikhwaan Almuslimiin, Muslim Brotherhood, micnaha waa yani khatarta ugu weyn ee Maraykanka hortaagan.
Dalka Qatar yani ma ahan saaxiib ma nihin, ally ma ahan, micnaha xulafana lama ahan. Tanna micnaha cay xun oo akhlaaq xun ay leedahay, yani walaalkii ani ma guursanin. Wax uu Trump kusoo celcelin jiray sidii uu dhaho kale, yani inay walaalkeed guursatay. Marka dadku waxay leeyihin, waxaa rabtid sheeg, waxaa rabtid sheeg, laakiin ha dhihin micnaha Muslim ayaan ahay. Yani waxay ku leeyihin, waxaa rabtid sheeg, waxaad dhahdaa micnaha Israa'iil ayaan garab taaganay dheh, cid kugu haysata ma lahan, hala sii daayo yani dadka laga haysto, cid kugu haysata ma lahan, waxaa rabtid dheh, laakiin inaad dhahdo I'm Muslim micnaha ma soconaysa adigoo sidaan ah. Laakiin alxamdulilah, micnaha qoftaas waxay la kulantay yani dharbaaxo aada u culus. Yani hadda maxay ahayd website-kan Carabi 21, Ilhaan Cumar ayaa ka guuleysatay midii micnaha Israa'iil aadka u taageersanayd. Fiiri, طبعا gobolka Minnesota waxaana ku guuleystay ayada oo Falastiin طبعا taageersan iyo qadiyadaha muslimiinta. Yani طبعا anaga Ilhaan waa laga mar inay dhaleecayn jirnay, laakiin waxaad ogaataa micnaha waa tii aan ka hadlaynay muslimiintaas galbeedka ku sugan sidaan ula tacaamulayno kale. Micnaha arrinku unuun ahayn markaan ka hadlayno inuun ahayn aan dhahno micnaha matalan yaa caddaan yaa imaa madow, yani yaa imaa waxaan inay 100% yihiin, yaa ima micnaha 100% ama yani caddaan iyo madow keliya micnaha ay yihiin. Waxaa jirta mandaqad micnaha midabkeedu dambas dambas yahay. Markaan ka hadlayno yani xubin Koongareyska Maraykanka ku jirtana, dabcan adi haddii aad aragta iyadoo mar Falastiin iyadoo mar ku baaqayso micnaha diyaaradaha Maraykanka Soomaaliya duqeynaya, wax badan ay ku baaqday in la joojiyo, yani wax kaloo talo aad ka sugaysa maxay tahay? Marka ayada dabcan mowqifteeda ku aadan Falastiin waa naqaana, mowqifteeda ku aadan mujrimiintaas waa naqaanaa, sahaynada mawaaqifteeda ku aadan dabcan midigta xag jirka waa naqaanaa. Haddaba ayadan Ilhaan iyo qoftan kale Alexandra lagu magacaabo, micnaha Alexandria lagu magacaabo Cortez ayaa ku guuleystay oo qoftan micnaha issahyooniyeynayso meesha ay ka baxday. Okay, fiiri, doctoorkan lagu magacaabo Xaydar Salmaan waa Ciraaqi, yani Ciraaqi mafruud inuu midaan micnaha dhahno ku dal yahay, laakiin halkan wuxuu u dabaaldegayaa, uu leeyahay Ilhaan Cumar oo Soomaali ah ayaa ka guuleysatay Ciraaqiyadda Daaliya Alcaqiidi lagu magacaabo oo lagu yaqaano micnaha bitawadudiha liIsraa'iil, inay isu muujinaysa micnaha masasax Israa'iil ee laguha ku tirtiratay, micnaha inay tahay in ay micnaha fashilantay. Sidoo kale waxaan arkaynay, taas waa mid aan soo aragnay, yani dadyo badan dabcan ayaa faafiyey qodobkan ku aadan Ilhaan iyo micnaha qoftaas. Hadda sidoo kale Aljazeera. Teeda kale waxaa xusid mudan xubintan kale ee asalkeeda dabcan Falastiiniyad ah, Rashiida Tulayb lagu magacaabo, oo hadda intii gumaadka uu socday odaygii micnaha Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga, dabcan ayagoo dimuqraadi xisbiga Dimuqraadiga ay matalayaan, laakiin labadoodaba waxay lahayn mowqifkaas micnaha lidka ku ah gumaadka. Weliba yani Rashiida Tulaybtan oo Falastiiniyad ah waxay wadatay yani warqad markii mujrimkaas Netanyahu uu Kongareeska Maraykanka ka hadlayay, isagoo yani markaas 45,000 oo qof dilay loo sacbinayay, waxay taagatay micnaha waxay wadatay boor yar oo yani ay ku qoran tahay "Gumaadka hala joojiyo, hana soo dhaweynina micnaha mujrimkaas." Waxyaabaha micnaha actionka noloshanada u sameynaya maalmaha soo socda waa khalaas Ilhaan iyo Trump micnaha classic ayaan ciyaarayna. Mar dhow waxaan arki doonaa el clasico bayna Ilhaan Cumar iyo maxay ahayd Donald Trump, oo yani mar walba aan arki jirnay. Kama baqdo, yani kama baqayso. Waa tii yani wax badan dhihi jirtay, sida adag micnaha u hadli jirtay, asagana uu ku tilmaami jiray micnaha qof soo galooti oo kale ah, micnaha xataa xubin baarlamaan, xubin Congress kuma una tilmaami jirin. Shay muujinaysa mar kale caqliyadda yani Donald Trump. Marka shay waxaa runtii fiirsasho leh, yani wax kastay samaysay, yani hadda ciwaankan sidoo kale doctoorka uu sii faafinayo micnaha Maraykan, doorashada Maraykanka, micnaha waxaa isbarbar dhigaya Ilhaan Cumar iyo qoftan Daaliya oo le micnaha Israa'iil ayaa khasaartay. Micnaha dabcan Israa'iil ayay matalaysay, Israa'iil ayay matalaysay oo khasaartay. Waana runtii shay waxay runtii u fiirsasho leh, yani ayadoo waxaasoo dhan samaysay, ayadoo sidaas isu masasaxday, ayadoo sidaas haddana yani Ilaahay ayaa hoojiyey, mayna kumayna guulaysan. Aan fiirina bal wax cusub inay soo qortay oo ku aadan micnaha inay jabtay iyo in kale. Micnaha inta maxay ahayd doorashada aan lagu dhawaaqin oo leedahay waa kan ana Daaliyaan codeeyey, micnaha anaa isu codeeyey.
iyo codeeya. Laakiin Ilhaan ayaa ku is istaagtay oo burburisay. Qodobkan Ilhaan ku aadan ayaan jeclaystay inaan micnaha ay isu faanaysa, micnaha inay Israa'iil la safantahay. Fiiriya, yani anigoo ah heblaayo waxaan loolan kula jiraa, anigoo ah heblaayo micnaha pro Israa'iila, Israa'iil taageersan, waxaan Ilhaan waxaan kula jiraa micnaha Ilhaan oo ah dhinac kale ah. Laakiin alxamdulilah, yani ma ayna farxin. Qodobkan aan oga hadalnay arrinkan intaanu ku egyahay. Waa aniga Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.